Puntland oo ka mid a meelaha ugu nabdoon ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hoos yimaada ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in uu ka abuuro qalalaaso sokeeye, iyada oo Jimcaale Jaamac Takar iyo nin la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal loo xil saaray in ay weerar ka fuliyaan gudaha magaalada Garowe, sida uu kol horeba sheegay xubin ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada BMBF na wuxuu sheegay inay sugayaan amarka Siciid Cabdulaahi Deni oo ah inay weerari karaan goobaha bartilmaameedyada iyo meelaha fariisimaha u ah cid walba oo Xamar lacag laga soo siiyey, Puntlandna rabta inay burburinteeda ka shaqayso. Ragga sida gaarka ah loo beegsan karo, Siciid Cabdulaahi Denina amaradiisa lagu fulin karo, waxaa ka mid ah Jimcaale Jaamac Takar, nin la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal iyo rag kale oo la filaya inay magaalada Garowe tagaan oo la magac baxay xubnaha mucaaradka ama isbedel doonka. Deni oo 2 maalmood ka hor madaxtooyada Puntland ee Garowe kula hadlayay odayaal dhaqameed isxilqaamay oo arrintan xalkeeda raadinaya, wuxuu u sheegay in isaga iyo Xasan Shire Abgaal aysan kusii wada sugnaan karin magaalada Garowe oo loo taga ninkaasi, jaanisna uu haysto muddo sitimaan ah. Haddii uu Garowe ka bixi waayana, uu fasixi doono ciidamada BMBF oo ay soo afjari doonaan Xasan Shire Abgaal iyo ragga hubaysan ee magaalada Garowe ku sugan. Iyadoo xaaladdu halka ay joogto ayaa Jimcaale Jaamac Takar wuxuu fariisimo ka samaystay bannaanka magaalada Garowe, isagoo isku arka inuu yahay sargaal qaran oo militariga Soomaaliya ah. Waxaana dadka arrimahan la socda ay aaminsan yihiin in Xasan Shire Abgaal iyo Jimcaale Jaamac Takarba lacaga fara badan lagu soo siiyey siday u burburin lahaayeen Puntlandtii nabadda ahayd. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni dhaliilo badan uu leeyahay, haddana khubarada arrimahan la socota ayaa ku talinaya in caqliga iyo miirku uu shaqeeyo oo maamulka nabdoon aan la burburin, wixii wadahadal ahna geed hoostii lagu dhammeeyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo aad moodday inay fursaddu aada ugu yar tahay ayaa u sheegay xubnaha la taliyaashiis ah, weliba kuwa galka Puntland gacanta ku haya, inay sheekadan kusoo gebagabeeyaan 2da bilood ee soo aadan. Odayaasha dhaqanka reer Puntland ayaa ha yeeshee ku dhex jira labada dhinac oo u kala dabqaadaya, kuwaas oo labada dhinac ugu baaqaya inaysan xabadda ridin, xalkuna uu ku jiro wadahadal. Laakiinse waan arki doonaa maalmaha soo aadan xalka Puntland sida uu noqdo iyo xaajadu ugu dambeyn halka ay ku biyo shuban doonto.
Uga buuxay ee Gabre la dagaalamayay, Etoobiyaan ka saarayay ee Daynuunay min ilaa iyo inta ka dhexel halgan u tegey.
Si fiican.
Dadkaygay ahaayeen.
Waa gartay.
Soomaalida inay isku qirtaa loo baahan yahay.
Si fiican.
Aniga marka way calool xumaynaysaa, aad iyo aad baan uga xumaanaya markaan arko Soomaali ka adkaaw loogu duulayo.
Waa gartay.
Ka adkaaw Soomaali loogu 2026.
Waxaas iyo ka adkaaw iyo 1da Luuliya wax iska quseeya miyaa jira?
Maya. Waa jirtaa.
Ma 1da Luuliya isbedeshay?
1da Luuliya waxaa la rabaa waa astaan muujinaysa, maxaan ku idhahdaa, xornimo.
Waa gartay.
Waxay muujinaysaa gumaysi in laga soo baxay, dadka Soomaaliyeed ay xoroobeen.
Waa gartay.
Xornimadu waxaa laga rabaa marka inaad gondahaaga eegto markaad xornimada u dabaaldegayso, inaad xornimo inaad haysato iyo wixii kaa khaldamay iyo inaad iska sixi kartaa la rabaa.
Si fiican. Ta Soomaalidu xilli aysan dowladba lahayn u dabaaldegi jirta soomaa 1da Luuli, ayadoon dowladba u dhisnayn oo haddii lagu fawdo iyo hogaamiye kooxeedyo lagu jiro ayaa haddana 1da Luuliya u dabaaldegi jireen.
Markaas laftirkeeda xornimaa jirtay.
Waa gartay.
Qof walba xiniyihiisa iyo tabartiisu meeshay dhigto ayuu saarnaa.
Hadda yaa
Maanta laakiin xoolihii ummadda iyo xooggii ummadda iyo wixii xandho la haystay qolo loo dhiibtay iyo nin loo dhiibay ayaa ummaddii ku dulminaya, ku dulaysa.
Waa gartay.
Awal dadkaani Ingiriis iyo Talyaani iyo balaayo dhan iskaga daba martay, soo maaha? Haadhe gumaysiga laga xoroobay oo laga soo kaas maaha. Xukun wuxuu ahaa isku maaragtay hub iyo hantiba haysta oo dadka baabi'inaya.
Si fiican.
Haddana xukun baa dadkii lagu abiyuusaya.
Waa gartay.
Xornimo looma hadli karo.
Waa gartay.
Oo intii wax garatay iyo intii inay ka aamusi karin dulmiga waddanka waa ka soo carartay, oo dadkeenii badahaasay ku le'anayaan.
Waa gartay.
Oo intii meesha joogtay oo waddankooda ka tegi waayeen Xasan Sheekh Maxamuud ay rumaan u yihiin xabsi ugu jiraan.
Waa gartay.
Soo garata maaha?
Si fiican.
Qoyskiisa iyo qaraabadiisa u fadwoonaya. Kii sheekhahay wuxuu leeyahay in dadka kale la dulaysto oo hantidooda la dhaco oo ugaaska Murursado la dilo oo Xasan Cali Khayre la dilo, Cabdiraxmaan Sukur madax laga gooyey, diinta Islaamkaa qabtuu leeyahay.
Waa gartay.
Cali Wajiis waa kii lahaa in ninka la yidhaahdo lagu duulo Puntland shareecadaa qabta, waa kii lahaa.
Waa gartay.
Xasan Sheekh waa ulul amriyo.
Si fiican.
Guriga maxaa dee markay cagafta ku tagtayna ayadda dhinaca kale usoo fasiray.
Maxaa dee muxuu ahaa?
Ma anaga aqaana maxaa day nin la yidhaaho oo Cali Wajiis qaraabadiisa iyo cagaf cagaftii ku tagtay.
Waa gartay.
Isagoo le Xasan waa ulul amriyo, waddanka asagaa gada kara.
Si fiican. Kii guriga ku dumay adiga hore magaciisa la sheegi jiray maxaa horta?
Kaasi wuxuu ahaa Xasanow Malaay.
Iyo maxaa day malaha waa lama wada.
Waa magacyaana waa la yaabeen. Laakiin waa Cali qaraabadiisa.
Si fiican.
Hadda cadaalad darrada meesha sidaas u taalla, intii cadaalad darra meesha ka jirta nabadi ma jirto.
Waa gartay.
Sheekha maalin dhaweed baa sheegay.
Si fiican.
Rag cadaalad waaya sida cawsha kale yacbo.
Waa gartay.
Soomaaliduna wax ay qoorqabad ka nacab tahay oo Ilaahay abuurto lama arko.
Waa gartay.
Dhimasho degdegee mowtulfajay ka xigaan.
Si fiican.
In maxaan ku idhahdaa nin ismahdiyey Oo muqurdubaaxa oo khaa'inul wadan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waxba hambeyn oo tuuga hadda una fiirso.
Adigu laakiin dadkaas kuma jirtid, sooma?
War anigu dadkaasaan ka mid ahaa maanta.
Kuwa hadda
Fiiri, maanta haddaan heli lahaa Soomaali diyaar ah oy dhimasha ka go'an tahay
Maya de, maxaad ba horta dhimataa? Xuski kowda luuliyaad ba haddii alla kuwad maa lagaa eryaday.
Hadda anigu xuskaas kuma jiro anigu.
Marba haddii lagaa eryaday, maxaa kaloo ta u dhimanaysaa halka?
Badaan kuu sheegaya. Somaliland moogta waagii reer Laascaanood iyo dadkaasi Buuhoodle iyo Dhulbahantuhu markay raaceen nimanka Somaliland, Garaad Jaamac nin la yidhaha waa ka gadooday.
Waa garta.
In muddaah gadood ahayo tolkii sugay.
Waa garta.
Markay u yimaadeen iyagoo la aragtiyana, waa ka gala dagaalka yiri.
Si fiican. Waa garta.
Anugu sidii oo kalena Xornimana xusi maayo kowda luuliya u dambe.
Si fiican.
Hal shay baan anigu maanta Soomaali aan isku waafaqi karna.
Waa gartay.
Kaali Xasan Sheekh Maxamuud iska dhicina haddii la yidhaah, dib haddaan isu dhigo, alla ilahay khaa'inul wadan mujriman aan ahayo dadka been u sheegay.
Waa gartay. Oo qofka Xasan Sheekh Maxamuud aad kala dhicinaysaa muxuu yahay? Qof waxa weeye xor inuu qarannimo Xasan Sheekh Maxamuud ka haysto, dowladnimo iyo xornimo, waxaasoo dhan qof aaminsan oo caawa xornimadiisa u dabaaldegaya, kowda luuliya wuxuu uga dabaaldegaya, haddana inuu Xasan ka ceshado raalli ka ah ee aan xukuumadda iyo dowladdu isaga qaldanayn weeye. Ya waxa qaldani Xasan iyo cidda qaldani waa xukuumad.
Aan warku siiyo. Daacadnimo kiraysan baa caawa Xamar ku dabaaldegaysa.
Kuwaas maaha.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur baa sheegay.
Cabdiraxmaan Shakuur laftirkiisa u dabaaldegaya caawa.
Maya.
Fiiri, wuxuu u dabaaldegaya Cabdiraxmaan Shakuur xorni kow waxaan isaga qaldanayn qarannimada Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaad kale sideedaba.
Maya. Cabdiraxmaan markuu horta waa nin siyaasi oo Soomaali xil ka rabo.
Si fiican.
Wax magaratada caawa ku dibasiqayda Muqdishona kamid a dadka uu ka rabo.
Waa garta. Si fiican.
Hadduu ka aamuso, si kalaa warka loo dhigaya.
Waa garta.
Inuu ka aamusana ma ahan, laakiin hadda muxuu sameeyey ma garanaysaa? Wuxuu yidhi ha noolaatana waa yidhi.
Si fiican.
Dhibaatooyinka jira oo xornimada Soomaaliya maad aragtay iyo laga uu kusoo daray meesha.
Waa sax in la sheegaa.
Xasan Cali Khayrana intaasoo kale wey.
Waa sax.
Nin kastoo ka hadlayna dhibaatada jirta iyo xornimadii siday bahasha ugu sii socoto ka hadlay. Anigu laakiin Soomaali cod kama rabo, kursina ka dooni maayo.
Waa garta.
Waxaa loo sheego lagu yiri, war dalkan aan cunaniyo. Sidiiyaana la bilaabay.
Waa gar.
Markaasba wuxuu bilaabay qabyaalad iyo hebel racday iyo kan xilka ka qaada igaar gey, kan ka qaada igaar gey, wiilkaaga keen.
Waa gar.
Ilmihiisaba markaas, war gabadhiisa iyo midka gabadha ka qaba iyo xaasaskiisa yaad arkaysiyo magaalada Muqdisho laga mudaharaadayo.
Waa gar.
Mashaariicdii dalkii oo dhan wax shabag ay ku wareegsadeen. Shamaag elyaran waxba kasoo gudbay ayay ku wareegsadeen.
Si fiican.
Kalluunka fiiri.
Mushkiladda jirta aadan fahmin adiga.
Kalluunka waa gateen oo macdantii ilmihiisaa gatay oo shidaalkii waa xaraashay oo wax dalkii korkiisa yaalla iska daayay, wixii hoos jiray buu ugu tegay.
Waa gar.
Wax ka badbaadaya male. Haddana qofkii waxaas ka sheekeeya May, waxaas qofkii ka sheekeeya wuxuu leeyahay hala xiro.
Soomaalida waxaa qarribay mataqaana. Saas maaha.
Haye.
Soomaalida horta ilmahan Xasan Sheekh Maxamuud ay arkayaan maxaa tusay mataqaana? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Siyaad Barre inta ka dhaxaysa horta nimanaan carruur dhalina dalka xukumi jira oo haddii Alla ku idmaayo aan ilma haysan.
Waadan aqooni.
Ya hee.
Waadan aqooni.
Hee, ma ilma ilahay?
Ninaan ilmo dhalin ma jiro.
Waa garta.
Shariifka aad u jeedo, Shariif Sheekh Axmed, caruur badan buu leeyahay.
Aawa carruurtiisa.
Ilaahay ha u barakeeyo.
Aawa carruurtiisa.
Waa gobonnimo inaan carruurtiisa Soomaaliya aqoon, laakiin qoyskiisa iyo heladooda.
Weligaa miyaad aragtay cunuga waa ina Farmaajo miyaad maqashay?
Haa, ina Farmaajo isaga waaba la garanayaaba.
Hayaa garanaya?
Waaba la yaqaanaaba ina Farmaajo.
Hee, xaguu jooga?
Waa la garanaya. Anugu hal wiil baan aan dhexdaas mar Toos uma arkin, laakiin Farmaajo shan carruura mase lix buu dhalay, waa shan baan u malayn carruurtiisa.
Weliga war Allah waa al. Waa garta.
Waa la yaqaanaa.
Shariif ilmo kalu dhalay.
Fiiri, ilmo badana Ilaahay siiye, nin gablana kuma jire.
Cabdiqaasim carruur uu leeyahay.
Hadalla muxuu lahaa waaye?
Ani ilmaha u jooga asaga.
Cabdiqaasim anaaba aqaanba.
Waa garta.
Laakiin gobonnimada waxay tahay inaad qoyskaaga iyo ummadda Soomaaliyeed u dhex mari karto.
Warnimo madaxweyne waa madaxweyne.
Waxaan oo kale day ilmihiisu indhaha ummadda ka gelgelayaan, baabuurtii dowladda iska kaxaysanayaan, maanta dhan ay shil isaa u gelinayaan, dahda derbi ku dhufanayaan. Inta gaadiidkii dowladda oo dhan ee madaxtooyada maad aragtay, midaan ildhacsanayn iyo midaan lagu qaraxsanayn oo meel gorobsanayn lagama helo.
Yaana jabsho.
Ilmihiisaa jajabiyey.
Waa gar.
Ilaahay baa iga sarreeya. Inta jeeray jidka madaxtooyada saas iyagoo isu dhaf iyaga hor yimid xisaab male. Gaarigii waxaa ugu buufsan midabka gaadi isha kalarka maarata booliiska yaa ugu buufsan, weliba kalarka Haram Cad, cid kastoo aqoon waa waato.
Waa gar.
Cabdibalayaal bay hebel baa iskale lagu leeyahay.
Waa gar.
Xaguu kale xerow kala soo baxa dowladdu leedahay.
Si fiican.
Horta noocaas waxa u dhaqmay markaasuusan ka celin maayo dad masaakiinaha mudaharaadaya oo aad naafo iyo dad waayeel ah, islaantiisa hebel heble hebel ay leeyihiin. Mar qura inta naagtiisa u taga ma dhihi karo ummaddan Ilahay maxaad uga maxaad dhogorta iiga qaadaya male, asagaa ma dhogor u dhalanba. Wax baahi ku soo koray naga goy.
Dadku waxaa la leeyahay Dadku qodobka ay leeyihiin iyo midka adigu ka hadlaysaa farqigaa udhexeeya. Waxaa la leeyahay islaamaha iyo caruurta uu dhalay ninkan may nagala hadlaan oo yidhaahdaan waraabo ummadda ka xisho. Adiguna waxaad leedahay isagii mu inta u tago ayakii la hadlo.
War asaga farqi baa jira.
Waa garta.
Isaga waaba la doortayba.
Si fiican.
Khaa'inul wadan hadduu yahay, ammaanadii ummadda ku xadgudbaya.
Qofkii koowaad qaban lahaa soo carruurtiisa
Isaga waaba nin horta waxaan lagu ogaa.
Waa garta.
Nin sharci qaba waayo ilmihiisu ma qaban karaane. Laakiin waxa aanfadu tahay manaagihiisa iyo cawlaadiisaa la doortay.
Waa garta.
Yaa wax u dhiibtay? Maxaana baray?
Asagaa dirsaday, Asagaa shaqada u diray.
Yaana baray? Yaana baray?
Asagaa shaqada u diray.
Mal Soomaalida kale ee shaqada dalku waa 4.5 u dirsada markuu ilmihiisa Kama mid ahan.
Soomaalida kamid yihiin ayagu.
Waa ilmuhu isagu dhalay wey.
Waa garta.
Gobannimo maahan, damiir maahan, dadnimo maahan, sharciguna ma ogola ilmihiisa inay wax walba lagu kala ritaan.
Waa garta. Isagaaba sheegay oo yidhi ilmaha waa muwaadiniin.
Hay-addii Hay-addii Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirkii kubadda cagta iyo wixii dhan la xiriiray, wiil isagu dhalay baa baabi'iyey.
Wiil isagu dhalay ah.
Adeer u yahay 30.
Xaguu adeerka ku yahay?
Gabar uu isagu dhalay, gabar islaantiisu dhashay, Nin qaba.
Arrinaa kaa qaldan. Dee waa gabar gabdhaha Abgaala ninkii qaba Xasan Maxamed Musadaq buu yihi.
Maya. Abgaal maba inay tahay maba hubaba. War horta wiilka
Hadda waxa waa gabadhu way tahay, waxaa kaa qaldan wiilkuna waa Carab Saalax.
Waan ogahay.
Gabadhuna waa gabar Abgaala, weliba aan waa isla xataa ahay. Xaggeed ayadii Xasan Sheekh Maxamuud iska dul
Islaantiisaa dhashay soo maaha?
Tama islaantiisa carruurta dhasho Xasan Maxamuud uu mas-uul ka yahay.
Sababtii madaxtooyada loogu xafladeynayay oo ummadda soo gobolka Banaadir oo loo xiray.
Wax uu asagu weyneeyey oo haddii la gudmaayo gabadhaas ay qaraabada meel ka yihiin adigu qaabka laakiin adu
Midaan kuu sheegay, gabdhaha Soomaalida ugu qiimaha badan maaragta Muqdisho iyo dadka Soomaalida, Cumar Carte oo kale markuu soo degayo ama baxayo, Aeroboort looma xiro.
Si fiican. Waa garta.
Hal wado xitaa looma xiro oo dan lagama le in la dilay inuu noolaado.
Si fiican. Cumar Carte.
Laakiin gabadha uu sodoga u yahay maalintii la aroosayay anu waan ogaa, magaalada oo dhan baa la katiinaya.
Sababta loo xirayo Sababta loo xirayo mataqaana horta waxa weeye arooskeeda madaxweynaha tegay. Cumar Carte soo markuu soo baxayo madaxweynuhu tegi may. Marka aroos madaxweynuhu tegaya magaalada ka dhacaya iyo midaanu tegayn markuu dhacay meel isku mid ah hataa rabta adiga.
Gabar yaroo nin aroosayo inuu yidhaahdo arooskeedan magaalada xirxiraya.
Te aroosyo badan buu tegey.
Cumar Cartan oo heer qaran ah.
Aroosyo badan buu tegey.
Waa asaga Cumar Carte iyo hadda asaga yaa labadooda maanta haddii las barbar dhigo yaa Madaxweynu calaa kulli xaal waxaa xaqiiqadu tahay xornimo caawa loo dabaaldegaa ma jirto.
Fiiri.
Dadka Soomaaliyeed khiyaali inay ku noolaadaan waa wixii ficod ka reebay, waa wixii ka reebay qiira Jabaantu asaagood kadib dhigay weeyaan.
Waa garta.
War ummadda Ilaahay, hadda Kenya maad ujeedaa?
Si fiican.
Haddii 10 senti kaliya lagu daro ugaalida ama lagu daro mukaataha, maaragtay, mukaatiga, banaanbax baa afarta dhinac isqabsanaya. Dadku waa shaqo daynayaan maalinkaa ilaa wax laga qabto.
Waa dad ugaali u noole, anagu arrimo Fiiri, nolosha Soomaaliya arrimo kale ay qusaysaa hadee lagu waxyaabo ka waaweyn waxaasaa laga wada hadlaa.
Maaha.
Ugaali iyo xabad rooti iyo waxa Soomaaliya iskuma khilaafto, iskumana qabsato.
Fiiri, waxaa jira waxaa noo diidaya talaxumo iyo inaanaan dowladnimada aad wax uga aqoon moogin. Dadka intaas in la egay ka dagaalamaan.
Dowladnimo xabad rootiga soo faragelisay, balaayaa qaatay, wax u dhiman balabaa.
U kaadi. Meeqa rootiyaha ku dhimataan isleedahay magaalada Muqdisho maalin kasta?
Ya rooti ah.
Intaas haddii
Maya.
Warwaaniyo runtaa laysu sheegay. Dowladnimaduba sideedaba wax yar iyo wax weynba, haddaadan wax yar ninkan ka dagaalamay, wax weyna ka dagaalamay.
Waa garta.
Xaq adugu aad leedahay wey waxaan barays la isku ogyahay iyo dadkaanu noloshooday fiirsanayaan.
Waa garta.
Shacabku noloshooday fiirsanayaan, siyaasadda waxba kama gelin.
Waa garta.
Maalinkii noloshooda siyaasadda ku timaado, waa inay iska moosaan, iska difaacaan.
Waa garta.
Dadka marka ummadda waa waxbaa u kala saaran.
Si fiican.
Annaga waxba nooma kala saaran.
Waa garta.
Haddii maanta intee dukaankaaga iridiisa lasoo istaago, canshuur keen lagu yidhaahdo, waa dhiibaysaa.
Waa garta.
Berri haddana mid kale lagu weydiiyo, waa dhiibaysaa.
Waa garta.
Mid aad dhihi karto maxay tahayna ma jirta iyo halkee la geynaya.
Si fiican.
Maxaa lagu qabtay weligaa dhaha maaragtay reer Muqdisho canshuurta laga qaaday?
Si fiican.
Maxaa lagu qabtay dadka mudaharaada maaragtay? Laamiyadii oo dhan biyaa qaaday.
Si fiican.
Luujitay iska noqdeen saa u tirmaya.
Waa garta.
Dhulkii oo danta guud oo dhan waa laga gatay. Iyagii waa la barakaciyay, bannaankay dhooban yihiin. Wax haddana dagaalamaya iyo wax mudaharaadaya ma arkaysa.
Waa garta.
Waxaa lagu yidhi nabadda Muqdisho, nabadda, nabadda.
Si fiican.
Haa, nabadda, nabadda, nabadda. Been bay sheegayaan. Meel aan cadaaladi ka jirin nabad ma taalo.
Waa garta.
Cadaaladdu marka waa tiirka ugu muhiimsan ee nabadgelyada.
Si fiican.
Meel aan cadaalad ka jirinna nabada kasii socon doontaa. Qofka aaminsan waa qof aan gu jirin.
Waa garta.
Waa qof aan wixii lasoo maray dib u milicsan.
Si fiican.
Waa qof aan wax ka dhalan kara aan isweydiin.
Waa garta.
Ama aan nabadda qiimo ugu fadhin oo diyaarada u taagan tahay.
Si fiican.
Ama waxoogaa dhaqaala haysto ilmihiisii dibadda u jiraan.
Waa garta.
Kuwa maalin walba dhahaya hebel hebel ilmihiisii dibadday jiraan. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmahoodii dibadda jira ka sheekaynaya. Iyaga hal cunug uma joogo Xamar.
Waa garta.
Waarda kuwaan ognahay waay.
Xasan Sheekh mise ilmihiisa Xamar joogin?
Xasan Sheekh ilmihiisa kan staafka u ahaa ka joogay, gabadha la qaba, iyaguna xoolihii ummadday qaateen.
Waa garta.
Oo bangiyada uga buuxa.
Waa garta.
Qof maanta dhulka wax ka yaal Xasan Sheekhaan qaraabanimada kore ku bixinaya baasaboorka diblomaasiga iyo ilmihiisu maanta waddanka wax ka yaalin yaa loogu sheekaynaya?
Waa garta.
Wiilkiisa askariga
Ilmihiisa miyaa raba inay tahriibaan oo cararaan?
Iga day taas.
Waa garta.
Turki iyo Masar iyo meel ka dhow ma joogaan.
Waa garta.
Xitaa Nairobi ilmihiisu ma joogaan.
Ko.
Yaa lagaaga sheekayn? Midda kale, nin lacag haysta, baasaboor haysta, maxaan ku idhahdaa, wadaba kama xirantaba.
Waa garta.
Marka dadka masaakiinta la hodayo laleeyahay ilmaheedi ma joogaan laleeyahay, yaa dhibaata haysataa.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud marka cadaaladii waddanka ceel buu ku riday, qabyaalad iyo naasnuujis buu waddanka ka dhigay, hantidii ummad dhulka ka korreydana waa qaatay, tii gudaha khayraadka ku jirayna wakaa xaraashtay oo ka daba tegey.
Waa garta.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni iyo kii kale joogay iyo Sheekh South Sudan.
Salva Kiir.
Salva Kiir. Waxaa noocaas oo kale intay usoo sheekeen oo Soomaali la soo doontana waa noo dadnimo xumo.
Waa garta.
War ninka aan iska qabano.
Si fiican.
War ninka aan iska qabano.
Xornimaa laga hadlaya, adna Xasan ay kaaga dhigan.
Asaga inaan ka xorownay tahay.
Waa garta.
Xornimo ma jirto haddaan asaga laga xoroobin. Ilahay waa tuugogayaa inta dad naga miduhu ay u xiran yihiin dulmi maaragta. Xornimo ma jirto.
Waa garta.